Kale hadda u tagtid ama gabar asxaabtihiin oo kale oo la maxay kula soo Gabadha maxaa isku sheegtaan?
Maxay kula soo hadashay gabadha? Horta maxaa isku sheegtaan?
Ma rabo kale macquul ma, laakiin taas waxay ka dhalanay, kasoo askumaysaa marka kow labada qof xiriirka ay sameynayaan si cad in laiskugu sheego markii laisguursanayso. Aniga wiilal asxaabaan leeyahay, adi dartaana uma goynayo. Waa la hadli doonaa haddaa haddaba ka masiiraysid. I ogow ani qofka saasa ah. Haddaa igu galaysidna
Horta waaba khalad ba inay ka maseertaba nin rag harto inay ka maseertaaba khalad ah.
Exactly. Haddii oo mataqaanaa aad igu, because dadka ma ogtahay qofkan isagoo siduu u dhashay guri ku jira adi laguma guurin, ma dad badanaa noloshiisa soo maray, iyadana dad badanaa nolosheeda soo maray. Marka koo waa la rabaa in ma aragta la isku sheego oo la dhaho haddaba ogow aniga saanaysa. Marka wuxuu kasoo qaldamaaba marka hore guurka ka hore, marka la ishukaansanaya waxaas dhan soo qaldamaya. Sababta anaga waa aragtay waxay anaga waxaan isku sheegnay waa ku jeclaa, ku jeclaa. U fiirso 12 saac teleefonka la isku haynaa hal sac Waxyaabaha muhiimka oo qofkan ujeedkan wuxuu yahay, mustaqbalkooda wuxuu yahay, cunuga ay dhali doonaan ama caruurta ay dhali doonaan meeqay rabaan.
Waxyaabaha muhiimka lagama hadla marka la isguursanayo.
Adi waxaan sheegaya wax walba oo nolosha ku saabsan lagama soo hadlin. Marka tanna waxay ka mid tahay qayb ka mid ah markuu qofka ku dhaho marka maanta gabadha kulanteen baashiyo he waa inaa ka go'daa hebel hebel oo saaxiibatihiin hebel is a kind of controlling. Marka waxaa imaanaya waxaa waye markii aa haye dhehday tusaale ahaan hayaaba tiraahdaba laguma joogsanaya intaas. Waa sidii mataqaanaa tusbax xariga goosta.
Aada weyn.
Waa mataqaanaa waa lagugu wadaa everybody noloshaas oo maalinba qofaa lagaa goynaa Ilaa marka dambe heer la gaaro wixii kula dhashay xitaa in lagaa gooyo.
maalinba qof cusub. Waxaa jira dad la dhaho nio gabadhan ninkan markiisa hore wuu ficnaan jiray, laakiin hadda waa xirxirtay, asxaabtuu soo dhexgeli jiray soo
Ama gabadhan laftirkeedana gabar fiican oo bulshaawi oo maasha Allah dadka dhan uu ka gooyay.
ninkan dadkii oo dhan oo dadkii oo dhan oo ka tirtiray.
Mararka qaar xitaa dadka caynkaas waxay kugu qasbayaan inay family kaa gooyaan. Hooyada ay ka goynayaan, aabaha ay kaa goynayaan, walaalaha ay kaa goynayaan, qof walbay waraaba kaaga dhigayaan. Sida ayaga aad u leedahay ixtiraam. Qofka marka ixtiraamka ninka markaa ka badbadisid wuxuusan ahayn uu arko, xadgudub uu sameynaa, xadgudubaa dhacay. Xadgudubkaas maxaa waaye? Waxa adi xaq u leedahay in lagu duudsiiyo hadda walaalkaasi lagaaga goyn karaa, walaashaasi lagaaga goyn karaa, waa dhiiggaagii dheecaankaaga.
Way adag tahay.
Dadkan laakiin haddaa kulanteen gabadhan waa kala tegaysiin, wiilkan haddaa kulanteen waa kala tegaysiin. Marka waxaan ula jeedaa marka horaa la rabaa qofka horta in uu mataqaanaa uu qofkan dareensiiyo qoyskiisa meeshay ka taagan yihiin, yacni familkiisa meeshay ka taagan yihiin.
Aada weyn.
Marka waxaasoo kale waxaa waaye lama taabtaan.
Waxyaabaha
Saaxiibadiis waa lama taabtaan. Saaxiibo xunxun dee gabadhaada hadday kugu aragta nin muqayla, nin qabra cabaayo, nin taas dee waa haa walaalo waxaan kuuma wanaagsano.
Taas kol aragtiyay ku leedahay inuu ku dhaho, ninkaas kuma fiicneen.
Sumcadaada haddaa qaadatid aday kugu mataqaanaa kuu taalaa. Laakiin ma aragta mararka qaar dadka Soomaalida qaar dhaan gabadhan waxay ka goysay dadkoodii oo dhan ay ka goysay wiilkan ama wiilkan gabadhan gurigeeda lama tegi karo, nin xunaa qabo oo dadka neceb oo aan ogoleyn in loo marka waxaasoo dhan marka waxaa waaye wax marka hore la rabay in laga wada hadlo, la isma weydiinayo marka gudaha lasoo galaa.
Waa gooni socod. aan ogoleenba in loo soo galo. in laga wada
Marka waxaa la leeyahay sanadka marka waa
Waa tahay. Arrinta ah in wiilka iyo gabadha waxaan sheegnay horta nolosha iyaga keligood ma ahan, horey asxaabi wada lahaayeen. Markay nolosha ay midoobaan qofba qofka kale waa inuu garan karaa oo dhihi karaa Suhayba dee asxaabaa lahayd, asxaabtaada haddaad la kulmaysid iyo si sharaf leh meelaha aad kula kulmaysid iyo waa u fasaxan tahay. Haddii dee wiil aad wada shaqo wadaag aad tihiin oo kale iyo ama haddii wiil aad asxaab hore aheedeen oo kale oo wax isla soo barateen oo kale uu kusoo salaamo, micnaheeda ma ahan inuu dankaa leeyahay.
Maya, absolutely, maxaa
Ka waran qofka hadduu u qaadanayo qof kastoo kula soo hadlo inaad xiriir wadaag tihiin?
Waa qalad waaye waxaas, qof jiran waaye qofkaas. Qof jiran waaye.
Marka qoysaska waxaa ugu muhiimsana waxay tahay oo dhanka nolosha marka laga hadlaayo wiilka iyo gabadha in marka koowaadba sidaa sheegtay weeye horey waxaas ugu soo wada hadlaan. Number one. Number two, qofkan dee xuduuduu leeyahay. Waa waxaan ka hadlayna hadda maanta qodobkeena ah, qofka inuu xuduudiisa aan lagu soo xadgudbin. Micnaheeda maahan aniga hadda adiga nolosha kula qaybsado inaan wax kastaba adiga micnaha iga hor istaagi kartid. Laakiin nololaan qaybsanaynaa, farxadaa is siinaynaa, jecelaa is siinaynaa, dad wada joogo oo xiriirkooda uu qurxoon yahay oo intaasoo sano wada noolaan karaa noqon karnaa. Nolosha kale ee banaanka ah ee asaasiga ah oo iska caadiga ah qofka inuu asaga xor u ahaado.
Way fiican tahay horta, isma diideysa arrintan. Tusaale ahaan waa aragtidayda, haddii labada qof oo isqaba ay wax walba isku sheegaan oo wax walbaba transparency uu dhaco, wax cad oo la isla wada ogyahay uu dhaco, wax problem oo ku jaban malaha.
Aada weyn.
Laakiin dhibka jira waxaa waye mararka qaar transparencygaas waxay keenaysaa waxyaabahaas cadcad waxay keenayaan hadhow waxa dhabta ahaa markay imaado arrin ay soo gasho meesha inaadan qaadan karin. Marka taasaa keenaysa marka waxyaabo badan in la qariyo oo secrecy la yeesho.
Private qofku uu ahaado.
Private qofku, sababtoo ah uma dul qaadan kartid.
Tusaale ahaan oo kale, okay, hadda ninka wuxuu dhahay, haye, gabaraan shukaansadaa. Waa transparency, sax? Gabaraan shukaansadaa, bedelkay gabadha inta ka heli lahayd. Ma kula tahay inaan annaga marka xamili karno ama qaadan karno gabaraa shukaansadaa? Waxa ugu horeeya maxaa waaye, aniga waa la qaylinaa, buuqa meesha ka dhan. Marka ninka maxaa ku kalifaayo?
Inuu isqariyo.
Inuu isqariyo isagoo islaantiisi jecel wax walba, haddana maxaa ku kalifaayo inuu isqariyo?
Laakiin isqarintaas laftirkeeda waxaa aaminsanahay inay farxad tahayba, gabadha farxaddeeda inuu ilaalinayo.
Marka taasaa marka waxay Absolutely, I agree with you. Sababtoo ah fiiri, qofka markuu wax kaa qarqariyo waa ixtiraam uu kuu waayo waay.
Iyo jecel.
Khiyaano way noqon kartaa dhinac marka laga fiiriyo, inta uu qiyaamayo gabaruu shukaansanayo, of course nin rageed iyo damaciisa waay. Laakiin haddii waxaan haddii ma arkinoo horta mushkiladda ani aan arkay waxaa waaye, haddii waxaan mushkilad laga dhiga, mushkiladay noqonaya. Waxaan haddii laga dhiga wax basiidna, basiiday noqonaya.
Aada weyn.
I think waxa ugu weyn inay tahay qofkan taleefankiisa, of course waa la baaraa. Qofkii ku dhaho taleefon ma baarin, beenuu sheegay, commentigana kusoo bixiya.
Si fiican.
Laakiin arrinta jirta, Baasho, waxay tahay baaritaanka aad baaraysid, okay, waxbaa ka hesha, waaba heshaybo. Waa heshaye.
What's the next one?
Hadda muxuu, what is the next? Maxaa ku xiga marka? Tallaabada intaad ku xigta maxaa waaye?
Tallaabada ku xigta labay noqon kartaa. Midda koowaad oo ah in gabadhan markay ninkan ku aragto gabdho kale teleefankiisa, inay go'aan qaadato, halkaa ay ka baxdo. Waa ifur. Waa midda koowaad. Midda labaad oo ah inay noqoto gabar tanaasul badan oo caqli badan oo ninkeeda iyo nolosheeda aan iska burburinaynin, oo laakiin leh, xaajiyo dee baasha naga deji, dumarkan faraha badan waxa iska daa, aniga maxaa iga weyse, si qurux badan. Xitaa ninka mararka qaar xitaa hadalka gabadha ay ku hadasho ayaa saameyn ku yeesha noloshiisa, inuu xitaa xiriirada uu qarsanayo xitaa inay sii socdaan. Tusaale, hadday gabadha aysan boodin, aysan dagaalamin, aysan caytamin, aysan ifurba la soo boodin, hadday tiraahdo, "Nicni xaaskaaga ahay, adiguna ninkaygaa tahay, owlaadaasaa dhexdeena taalo, ama haddaan nolosha wada qaybsannay, boodboodkan iyo nolosha hadda xitaa kuma fadhiso, nin hadda isku totoosan ma tihid, mas-uuliyaddeedaaba xoogaha waxa ka qaldan yihiin, waxyaaba badan aanan kaa helaynin oo u baahnaa. Marka niyahow, howshan hadda dib isaga dhigo, maalinkii ay ku toosto dee aniga wax kasta u baahnaa nolosheeda, maalintaasoo kale hoolahaas gal." Ninkaas ma aaminaysaa in gabadhaas hadalkeeda uu ku qanci karo boqolkiiba 100?
Wuu ku Qancaa.
Habka oo la hadashay iyo deganaanta iyo qaabka wax loogu sheegay. Nin ragna noloshiisa deganaansha nabadda ayaa u deeqdaba. Marka labadaas mid noqonaya, ama inay gabadha tiraahdo, "No way, howshan kuma jiri kara, meeshan naag maa soo gashay, gabar maa soo gashay, aniga waa baxay, raxmadi furan."
Bas waay. Raxmadi
Waa gooyey.
Horta waxaa jirta, Baashiyo, arrintaa ka dhawaajisay waa sax. That's why aan ku leeyahay laba unbaa kuu bannaan.
Si fiican.
Horta meeshan wax waa kala kulmaysaa, waa hubaa.
Dood kuma tagnaa.
Haba yaraatee. Cijiba ha la ekaatee.
Sax, xiriiro hore xataa arki kartaa.
Wax walbaa arkee. Marka waxaa dhacayso eda waa kula joogi ama waa ka tegey. Yacni waxaaba fiicanba, soo kama fiicna marka go'aankaaga horeyba inaa iska haysatid oo waxba aadan baarin oo aad dhahdo markaan wax cad aan arko.
oo telefoonka
Ilaan ma ogta hadda shukaan shukaansi leba waaye. Wax cad markaan arka, gabar markay kala timaado oo laila guursado, yaan go'aankayga qaadanaa, soo kama fiicna? Sababtoo ah waxaan hubaa 100%, Baashi, 100% taleefanka by the time gabadha isku dayeysa inay soo qaataa, wadnaheeda garaaca ka bilaabanayo yah inuu joogsanayo umalaysaa by the time ay fiirinayso Ee masajyada ay aqrinayso.
Aada weyn.
Do you think that inay si tartiib oo deganaan xasilooni ku jirto wax u aqrinaysa?
Culeys saaran.
Maya. Waxaa ku imaanaya welwel, kurbo, maxaa ama lagugu qabtaa aa xitaa jirto, ama lagugu qabtaa ninka musqushu gale, ma ogtahay?
Si fiican.
Ama lagugu qabtaa, maxaa ku jiro, maxaa ka heli doontaa, maxaa lays dhahay?
Baaris dheer.
Babababa, soo ma jeedid? Waa wax oo investigation waay. Marka sideedana guurka baaritaankaasi timan waxaa waay saan kuu sheegay ama ku qiyaamay.
Marka culayska intaas le gabadha maxaa u keeni karaa?
Waxa ugu badan dumarkay ka fiiriyaan meesha waxaa waay dumar kale muu la socdaa?
Wallahi aniga horta aragtida Exactly, aragtida.
Dumar kale hee. Muu la socdaa? Marka waxaa imaanaysa marka welwelkaasi kurbaas inta isgelin lahayd marka horeba, xitaa hadda xitaa haddaa isku dayday, iska joojiya aniga dhihi lahaa, laakiin go'aan meel dhigo, ama kula joog ama mataqaanaa ka tag. Waxaa kuu saartay tan kale oo hadalka fiican iyo waxaas in lagula hadlo.
Degnaanta. Xasilooni.
Deganaan. Horta anaga caadifadaa leenahay, waa ogtahay, markay saan waxay u dhacaan dadka jawaab dhaqsa bixiyaan, adinkoo kale ma nihin anaga.
Sax, shanta boodaa ku jirta.
Shanta booda ku jira, dhaqsa jawaabna way adag tahay qof dumar ah oo mataqaana Way jiraan, way jiraan.
In isdejiso. Laakiin waa 1% iyo 2.
Laakiin haa, laakiin mataqaanaa qof dhahaayo, annaga waxaan qabnaa dabeecadda marka hore aan wixii ka respond garaynana si degdeg ah, hadhowey marka mararka qaar nala xumaanaysaa, waan dhahaynayo waa waxaas maxaa u samaysa camal, walow markaasna qirashada ay nagu adag tahay.
Inaan qiranno, like aan dhahno.
Khalad buu ahaa.
Exactly. Marka waxaa fiican marka inaadanba fiirin horta taleefanka. Taas kale oo la joogitaankana, horta caatifad way jirtaa iyo buuq iyo hadal, laakiin ani waxaan dhihi lahaa qofka inuu isdejiyo oo tartiib uu isku dejiyo, gabadha isku dejiso, kadibna mataqaanaa sida adiga hadda aad u dhigtay si ka wanaagsan oo loo dhigi lahaa, mala in qofka lala fadhiisto si mataqaanaa qof garaadsadayo lala hadla, maxaa waaye orodkan ama speedkan ay ku jirtido, Tartiibtaada haddaaba magaciisana maxaa raadinaysaayo kaa maqano.
Haddiiba nolosheena nooma fadhiisay.
Baba waxaa dhici karta qofkaana inuu kuu sheego wixii saxa ahaa siday noqotaba, laakiin ani waxaan ula jeedaa, gabaree, taleefankan banaanka ka mar, sababtoo ah dhiikar, sokor, wax walbuu kuu keenaya.
Horta qofkii rabo inuu qof ilaaliyo, weliba siiba nin ragaa, gabadhii rabto inay ilaaliso, way ku daaleysaa.
Way daalay.
Si sax marka u hadlo.
Haye, bal noo sheeg sabab.
Way ku daaleysaa boqolkiiba. Horta qof ma ilaalin karaba ilaa qofka inuu asaga is ilaaliyo, Suhayba.
Ha, wallahi runtaa waay.
Ana waxaan garanaa rag magaaladan iyagoo xaas qabo, haddana xaasas kale u qorsoon yihiin oo saas taa ilmaha loo dhadhalaayo, se gabadha waxba hora keenin. Waxaa arkaysaa ninkii oo
Hadhow waa lasoo baxaa sheeko maanta maqlaay. Waxaa la yiri ninaa dhintay. Markuu dhintay yaa la yiri, ah, bahdi weyneed meesha joogtaa laba bax kalaa soo baxay, subxaan Allah. Markaasay taa waxaan ku dhahay, wiila ii sheegay, waxaan ku dhahay, adinka dhibka keenteen hadda gabadhaas baroorta iyo ducada idin soo ducayn laheyd iyo ilaan way oynaysa marka horta habaareeb idinkugu bedelayaan dheh.
Annaga horta cilladda ugu weyn aan leenahay horta geesinimada naga maqan.
Haye, sabab? Nimanka waaba geesiyaal baa lahay.
Maya. Marka laga hadlayo qoyska, nimanka waa fulayaal runta markaan kaaga hadlo. Waxyaabaha kale geesinimo ay ku muujiyaan, laakiin marka arrimaha qoyska ay taagantay, ninkan waxyaaba badan uu xeerinayaa, uu isleeyahay gurigan yuusan kaa burburin, gabadhan iyo carruurtan ha ka dhex bixin. Marka geesinimada meeshaas ma jirto, waa fulay ninkaas. Si toos haa dee si toos intuu usoo hor fadhiisto, hal nin oo keliya dhihi karo, waana nin markaas hanti ahaan ladan, in gabadha intuu si toosa usoo hor fadhiisto dhaho, macaaney, An reer cusub baa rabaa inaan asaaso, dee adigana xaaskayga koowaadaa tahay, adigii carruurtaada idinma dayacaayo, wax kastoo aad u baahan tihiin oo adduun ah waa iga diyaar.
Waa okay, nin ciddiisa inuu fulay u Walaaley, tartiibtaada. Diyaar.
Nolosha tan ugu heer sareyso ayaa idinku noolasiinayaa. Ee arrinkaasaan damacsanahay, walaala, ila qaado. Ogow hadde aniga hal aragtiya aaminsana oo ah, gabar maseereys haddaa aragtid, nin shiidaa qabo.
Haye. Dambeesada heesmo.
Gabar maseereys haddaa aragtid, nin shiidaa qabo. Okay, isweydiino, how many dumar oo aa garanaysaa oo lala qabaa laba xaas, saddex saddex xaas, oo aan maseerin, reerkoodan dhaqanayo?
Waa buuxaan.
That means nin hanti haysto oo gabadhaas wax kastay u baahan tahay afka markay kala qaado. Teeda kale, dumarka maseerkooda waa lacag. Gabadhaa markay maseerto, haddii aad leedahay dahabaan kuu gadayaa, gaariyaan kuu gadayaa, gurigaan kuu gadayaa, halkaas maba maseeraysan. Maseerka waa dhintay, halkaas ku dhintay.
Laakiin midaa kaa hoos baxsan, maadaama ana dumar ahay, si walbo oo dahab iyo diinaar gabar aad madaxeeda aad u dhigto oo ninka ugu taajirsan aad tahay, haddaaba gabar ka daba keento, haddee shib dhahda xitaa kugula joogto, wax walbaa helaysaa, ninkan ha ka tegin.
Si fiican.
Sababtoo dadkeeda markay u tagtana waxaa laleeyahay, ma ogtahay waaya ninkaa ugu tegay, afaraa Ilaahay u baneeyay, maxaa la'dahay? Soomaalida saasay dhahaan. Wax kale qalbigaaga siduu noqday?
Horta ragga waxaa caawiya qoysaska caawiya.
Haa, qalbigaaga siduu yahay?
Maxaa ku waala ninkaas wax walba kuma qabto.
Haa, gabadha markay ciddooda ay ku laabato, ma dhahayan hooyo see dareemaysa, ama aabihii ma dhahayo aabe see dareemaysa, are you okay? Gabadha uma samaynayaan counseling inay dejiyaan, inay magaciisaan. Waxay dhahaan, war naag waa la taa tahay, ma lixdan cunug ama shantan cunug intee rabtaa inaa geyso? Ninkan inta midda kale Inuu ku caawiyo diyaar u yahay, afaraa Ilaahay u baneeye, soco gurigaada ku laaba, magaciisa.
Ninkan teeda kale inuu ku caawiyo diyaar u yahay. Gabar darteed gurigaa u burburin.
Exactly. Waxaan kuu huba marka waxay tahay, si walbo dahab iyo diinaar loogu shubo lugaha, qalbiga dhexdiisa weli way dareemaysaa.
Utunaa ku taagan.
Absolutely, mana ka baxayso.
Laakiin
Si walba ay iskaga dhigto inay okay tahay, she's not okay gudaha.
laakiin haddii gabadhii ganacsiyo loo furo, nolosha loo qurxiyo.
War ganacsiyaan ku dhehee, Diyaaradaha ugu waaweyn adduunka xitaa hala saaro, mar walba waxay dareemaysaa in qof laga daba keeno, mar walba waxay dareemaysaa in qiimaheeda hoos loo dhigo, mar walba waxay dareemaysaa in ninka ay jecleed lala qaybsado.
Waana jiritaan Guud bay Waa u samaysantihiin.
Mar walba. Absolutely. Gudaheennaba waayaba. Waaba ka samaysannahay, Ilaahayba noo sameeyeyba saas. Marka haddaa dhahdid nin lacag leh, taas mataqaana, okay.
Laakiin gabdhaha waxaa
Wax cun wey, wax cun wey de, wax cun way maslaxaysaa.
Kan xilliga hadda la joogo Kan hadda xilliga hadda la joogo, haweenka mararka qaar ayaga xitaa raggooda u guuriye.
Laakiin kulli maaha.
Gabdhahaas oo kale ka waran?
Ah, wallaahi ani kuwaaseeti ma aqaano waxay yihiin.
Ya, cajiib waaye, ah.
yacni Fiiri.
No, gabdho dhan saas maxay noqon waayeen?
Kuwa qaar waxaa la sheegaya soomaha inay u guuriyaan, haddana mataqaanaa ayaga le dharka tuuro oo waashaan.
Ma way jiraan, laakiin way yar yihiin.
Marka dambe May. Waaya ugu guurinay qofkan? Yani su-aasha isweydiinta mudanaa tahay, why?
Ninkaygaa tahay xaas labaad iska guurso.
Absolutely no. May, xaas labaad isagay u.